Waxaana jira uun wax uu ka biyo diiday, wax la odhan kara uu ku khaldanaa uma filaya inay jirto. Markaa dareenka shacabkiisa unbuu ka turjumayay oo ku shaqaynayay. Wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan Suldaanku maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan Addis Ababa ayuu ka hadlay oo dareenkiisa ka muujiyey. Waxaan odhan karaa dareenkaas uu suldaanku cabirahayay ma ahayn mid keligii ku jira. Ilmada gabdhaha ka ooyayey haddayna adiga wadnahaaga ku dhacayn, annaga wadnahaynaga ku dhacaysay. Waxayna diiwaankanaga qalbiga, diiwaankanaga jasad, diiwaankayaga maskaxda dhibaato ku qoran oo aan ka go'aynin weligana intaanu noolahay. Waxaanaan iloobaynin tii Qabridahar shalay ka dhacday maada ka hadal. Waxaanaan iloobaynin barakaca iyo hanti burburinta iyo qabiilla isku dirka. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muddo waxoogaa waan siyar moogeyn arrimo jira awgood. Waxaan doonayaa caawa inaan clip yar aan qabanno oo aan kaga hadlo laba qodob oo aada weliba u kookooban, haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay inoo ogolaado. Labadaa qodob oo kale ah: kow, inaan taageero baaq ee kasoo yeedhay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade Suldaan Cabdi, oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee deegaanka, ahna nin in badan usoo shaqeeyey deegaanka. Aan odhan karo muddadii 30-ka sane ee u dambeeyey deegaanka wuu usoo shaqeeyey, ah xildhibaanadii deegaanka ugu horreeyey, ugu yaraanna saddex ilaa afar term lasoo doortay oo shacabku soo doorteen, halgamadii badnaa ee nabadgelyo ee horumar ee deegaankana kasoo qayb qaatay, door weynna ku lahaa. Cabdiraxmaan runtii waa nin aan aada u aqaano, aan saaxiibo nahay, howlo badanna aan soo wada marnay. Waa nin aada iyo aad shacabkiisa iyo dareenkiisa, dareenka shacabkiisa la socda oo aan marna beerdaraynin waxyaalaha kaga aadan shacabkiisa dareenkooda ah. Waxaan taa usoo qaadanhayaa anoo intaa muddadaas 33 sano ku dhowaad ah aqaanay oo shaqooyinka ku jira ee ogaa. Haddaan kuwii ugu dambeeyey soo qaato, waxa weeyaan Cabdiraxmaan siduu sheegay isaguba wuxuu ku jiray dadkii muddadii 5 sano ka hor ahayd isbeddelkii deegaanka, isbeddel doonka dadkii ahaa buu ku jiray ama hogaaminayay ama hormuudna u ahaa. Waxaana jira uun wax uu ka biyo diiday, wax la odhan kara uu ku khaldanaa uma filaya inay jirto. Markaa dareenka shacabkiisa unbuu ka turjumayay oo ku shaqaynayey. Wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan Suldaanku maxaabiista Soomaalida ee ku xidhan Addis Ababa ayuu ka hadlay oo dareenkiisa ka muujiyey. Waxaan odhan karaa dareenkaas uu suldaanku cabirahayay ma ahayn mid keligii ku jira. Suldaan ama ugaas ama garaad ama madax dhaqameed marka la dhaho, wuxuu ka turjubaa aragtida shacabkiisa. Aragtida marka suldaanku uu ka duulahayay ee uu maxaabiistaa kaga hadlay maaha mid isaga ku eg. Waxaan qabaa in uu shacabkiisa kala dareen yahay. Mar hadduu shacabkiisii la dareen noqdayna, ay noqotay inuu isagu gudbiyo. Suldaanku waa afhayeen wey, garaadku waa afhayeen wey, haddii bse ugaasku waa afhayeen, bulshadiisu afhayeen u yahay, dareenkooday ka turjubaan. Hadbaa dhibka ay u arkaan in deegaankiisa ama dalkiisa ama shacabkiisa uu ka jiro gudihiisa ayay dareen hadlaan. Marka waxaan odhan karaa suldaanku wuu dareen hadlay, dareenkaa uu hadlayna waan ku waafaqsannahay, anigu iyo ciddii ila fekeraba waan ku waafaqsannahay, waanan soo dhawaynaynaa, waanan ku taageeraynaa, waanan kala shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxyaalihii nagaga aadan. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka raaligeliyo suldaanka. Maba aragtidaa shacabkiisa ee uu ka turjubahayo waxay leedahay turunturooyin badan, waxay leedahay caqabado badan, waxay leedahay, maxaan ku dhahdaa, dhibaato badan oo meelo kale kasoo fulahaya oo la odhan karo waa mid daneed ee ma aha mid dadeed. Dad waxaa jiray markaa sida Maxamed Sheekh Ibraahim oo kale, oo waxaan arkayay xalay ka arrintaas reaction ka sameeyey oo leh dhibaatadii lasoo maray Suldaanku wuu iloobay wax la mida, ammaanayana oo maaragtay ammaan ayna lahayn guudka ka saaraya rejiimka hadda jooga, oo aan odhan karo waa rejiim aad iyo aada u xun oo corrupted ah oo qabyaaladaysta ah oo naxariis daran oo Soomaalinimada iyo taariikhdeeda iyo halgamadii lasoo maray iyo waxa lagu jiro midna aan maaragtay aan aabbo u ahayn kana turjubi karin. Waxaan odhan karaa ma aha rijiim noo xukuma ama noo maamula sida kililada kale ay dadkooda u maamulaan ama ay wakiilka uga yihiin ama ay uga damqadaan ama ay istaraatiijiyadahooda bulsho u fuliyaan. Tiimkaa wuu ammaanay, tiimkii horena waxbuu ka sheegay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay Maxamed Sheekh Ibraahim waa xildhibaan hore oo federaalka ah xilligii EPRDF. Marar uu doorashada ku guulaystayna waa jiraan, mar uu sii rabay oo ku guuldaraystayna waa jiraan. Systemkaa Cabdi wuu la soo shaqeeyey, wuxuu ka ahaa, maxaan ku rahdaa, madax buu ka ahaa. Mar hadduu federaalka madax ka ahaa, dee Cabdi federaalku hoostigi jiray. Intaa dhibaato ah uu sheegayay, wuxuu yidhi magacyo gaaroon u bixiyey xilligaasaa jira. Waa sax, laakiin waxaan anugu caawa Maxamed taageeri lahaa ama aan sax u arki lahaa ama inaanu dhexdhexaad yahay ama aan u arki lahaa ama inuu shacabkiisa u damqaday aan u arki lahaa hadduu waagaa hore ee dhib ku jiray uu ka hadli lahaa. Runtii inta badan weliba wuxuu joogay waddankan dariskaana ee Soomaaliya, sida Garoowe iyo Hargeysa oo kale, oo nin cabsanhayo le cabsi baa ii geysay inaan aamuso ama aan dareenka dadkayga ka turjumo muusan ahayn. Ninkana haddayba cabsi u geyso inuu dareenka bulshadiisa ka turjumi waayo, dee nin ragaba ma aha. Maalinka aan dhibaatada jirin nin walba wuu hadli karaa, maalinka nabadda nin walba wuu hadli karaa, laakiin maalmaha khadhaadh ee suldaankuba hadlay oo annaguna hadalay, wax hadala oo uu dowladdaas dhaliilaheeda ku sheegay ama qoraal uu ku sheegay ma hayo, hadday jirtana maana arag. Maanta markuu Maxamed hadlayey ee clipkan laga duubayey, waxaa deegaanka ka socday dhibaato aad iyo aad iyo aad noo taabatay. Maxamed wuxuu yidhi anugu dhibaatooyinkii hore magac baan ula baxnay, annaguna tanaan magac ula baxnay, magacyo aad u adag baan ula baxnay. Marka clipka Maxamedow lagaa duubayey, Hargeelle iyo meesha la yidhahdo Goday dhexdooda dad baa lagu laayey, masaakiin oo haween u badan oo innocent oo deegaanka ah, maada ka hadal. Qalaafe dhibaataa ka socotay daqiiqadaas, maada ka hadal. Garbo ilmada gabdhaha ka ooyayey, haddayna adiga wadnahaaga ku dhacayn, annaga wadnahaynaga ku dhacaysay. Waxayna diiwaankanaga qalbiga, diiwaankanaga jasad, diiwaankayaga maskaxda dhibaato ku qoran oo aan ka go'aynin weligana intaanu noolahay ayaa Garba ka socotay. Waxaanaan iloobaynin tii Qabdidahar shalay ka dhacday, maada ka hadal. Waxaanaan iloobaynin barakaca iyo hanti burburinta iyo qabiilla isku dirka ka dhacay gobolka Doollo ee taariikhiga ah ee adduunka meelu ka dhacay aana anugu hadda ka hor weligay aana arag, maada ka hadal. Markaad intaa, Maxamedow, ka hadasho eed ka hadasho Jigjiga gabdhihii lagu leynayey wiiggii hore ee ku geeriyooday, eed ka hadasho Bambaas qabiilkii Akishe sida loogu galay, loo laayey, maxastooda loo laayey, dadkoodii loo laayey, odayaashoodii iyo suldaanadoodii ay doorteenaan jeclaa xabsiga loogu garay, markaa taa ka hadasho ayaan taada u dhaga nuglaanaynaa ama aan u qaadanaynaa inay tahay dareen wanaagsan oo maskaxdaada ka soo fulay in la taageerana mudan. Laakiin hadda waxaan u aragnaa abaabul, sheeke abaabulan oon adiga kaa imaanin oo qorshaysan, macawistaana kaa dhacday baan qabaa caawa. Aad iyo aad baan uga xumahay adoo da'daa jooga, aqoontaa leh, waayo aragnimadaa leh, in lagu soo dhex mara aad iyo aad baan uga xumahay. Suldaankana waxaan ka raali gelinayaa 100% dadka ka daba qaadanaya ama aragtidiisa inay duraan ama burush mariyaan isku dayaya. Aad iyo aad iyo aad 100% suldaanka taa waan ka raaligelinayaa. Waxaananu garab taagnaanaynaa ilaa iyo intuu isagu doono, ilaa iyo inta dareen shacabka uu jirana waan garab taagnaanaynaa. Wuxuuna ka hadlay suldaanku dareenkiisa. Waxaan ku booriyayaa suldaamada kale, garaadada kale, isimyada kale, malaaqyada kale, islowyada kale, Ugaasyada kale ee deegaanka inay ku daydaan. Shalayna kumayna dayanin suldaanka markii khalad jiray, maantana kumayna dayanin. Marka inay ku daydaan oy baaqaas taageero siiyaan ayaan aad iyo aada u soo dhaweynayaa. Waxaan arkayey Suldaan Camaari Canshuur oo jooga Sweden, oo aan isagana saaxiibana aan aada u garanayo, reer Jigjiga ah, oo taageeray baaqa. Isagana mahad baan ballaadhan baan usoo jeedinaya. U mahadsan yahay suldaanku, aad iyo aad baa suldaanka u mahadsan tahay. Deegaanka waxa maanta ka socda, nina go' ma saari karo, nina mare kuma dedi karo. Goja waxaa la yidhi gojaxageel wax gunti la geliye ka weyn. Ilmada gabdhaha birqod ka dhacaysa, gabadh uur layaa shalay Maxamedow la aasayey oo qabrigeeda laga dul ooyayey markaad hadlaysay. I'm sorry inaadan xusin taas. Haddaadan ogeynna inaad hadasho ma ahayn, haddaad ogeydna inaad ka hadashay ahayd. Haddii aadan ogeynna eegga ka hadal, raallingelinna suldaankana sii, shacabka Soomaaliyeedna sii, meydkii saacaddaa yaallayna sii iyo dadkii laga laayay. Uma dulqaadanayno, umana adkaysanayno. Wixii maanta ka dambeeya dadkayaga dhibaatada lagu hayo waanu ka hadli, habeen baanu ka hadli. Waxaa kaloon buugaadinayaa shacabka Doollo. Waxaan leeyahay, waryaa barked, anigu reeciideed baan ahay, waxaan garanayaa nin barked nooca hantidu ku dhisay iyo dhibaatada ka gaadhay baan garanayaa. Marka dambe laga dumiyey ee laga aasay dareenkay leedahayna waan garanayaa. Nin miskiina oo reer miyi ah oo lacagta uu meesha ku dhisay ina abtigii ka soo qaaday, ina areerkii ka soo qaaday, ina soo dayntay, ina laba riti oo barigaa u kacday ku gaday, oo rafaadka uu ku dhisay la ogyahay, in aayarka tarabiil subax laga geliyo waa wax aan weligeed taariikhda aan ka hadhaynin, qalbiganagana aan ka go'aynin. Dareenkaana waan idinla qaybsanaynaa. Waxaa kaloon idinku buugaadinaya reer Xaaji Makaayil, caqli la'aan kuma ogi anugu, dad aada u caqli badan oo ilbaxa oo hormuudka dadkan iyo deegaankana weeye. Waan ka xumahay iyada oo xilligan aan ku jirro in laba ruux, laba wiil oo reer Xaaji Makaayil inay xabad isku dhuftaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan maaragtay yaan uga damqanaya, aad iyo aad bay dareen gaara u leedahay arrintaa. Iyadu waxaan idinka baryayaa mar dambe inayna dhicin, in aad isu tanaasushaan, inaad walaalihiinimadiina soo ceshitaan. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga xumahay dadkan oo xuduudo iyo nidaam iyo ay wax jireen in maaragtay iyagu ay isku noqdaan. Aad baan uga xumahay. Gantaalkaas meel habo uu ku dhacay, ilmada reyaal, mar dambe yuusan dhicin. Waxa idinku dhacayna hadda waxaan arkayay, yes, waa arrin loo baahan yahay in qaaraamo loo ururiyo bacadlihii gubtay iyo dhibaatadii dadka ku dhacday. Kuwanna way mudan yihiin de, kuwanna way mudan yihiin. Kuwan guryahoodii baaba laga yaabaa inay u fayow yihiin. Kuwanna way mudan yihiin. Guryahoodii baa la dumiyey, masaajidadoodii baa la dumiyey, barkadahoodii baa la aasay, karaamadii iyo sharaftaa laga qaaday, waa la jiidjiiday, sida qaxootigii baa baabuurra lagu guray. Waxa ku dhacayo in dadka Soomaalidu ay ka hadlaan ba ahayd, inay ka aamusaan maahayn, in xoolo loo ururiya ahayd arrintaa iyadaa laftigeeda, in dadkaas ilgaara lagu dhowro oo la isu taaga iyada lafteeda wax meesha ku jira. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka waan idinku badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.